Qariyey sheekha meydkiisa waa kana meesha la geliyey, walaalayaal. Halkaana lagu qariyey. Waa kana halkaan calaamadan waa calaamadda qofka la dilo lagu xiro. Saad ujeedaan, waa kana walaalayaal, waxaan taagannahay meeshii lagu qariyey. Albaabkaasaan ka soo galnay, saad ujeedaan. Dabcan albaabkanay ka soo geliyeen, soo ma? Albaabkanay sheekha ka soo geliyeen, aad ujeedaan waddadiina wataas. Dabcan waana kana halkaana taagannahay. Waa kana, waa caadi ya caadi caadi caadi. Waa magacaaga waan sheegay inaad joogtid. Ha, waan ku sheegay, Sheekh Carab hogaamiyaa tahay. Soo istaag, dhumana soo istaag. Dadka jaaliyadda adaa xukumaya xagga iyo xaggabe. Soo istaag, soo istaag, sheekh la istaag. Minnesota ka timid, soo istaag. Hadee dhumane inta kuma raadsanaysa. Sheekh Carab wuxuu ka yimid magaaladaasi Minneapolis, gobolkaasi Minnesota. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi oo ah sheekhi ay aadka isugu dhowaayeen, waa kanaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi walaalkeen. Waa shiikhay ay aadka isugu dhowaayeen xag yani ama qaraabanimo ama ehelnimo ama xagga masjidkaba la maamulayay oo ku-xigeenkiisa ahaa. Waa kana. Marka Sheekh Cabdirasaaq, bal faahfaahin ka bixi walaal. Waa kana baabuurka halkaas geliyeen, soo maaha? Waa kana baabuurka, saad ujeedaan, taayiradii waad ujeedaan, khasab baad moodaa in lagu geliyey.
Xoog gaariga waa kana meel dhiiqo, meesha dhiiqo waaye.
Dheequu ahaa. Fiiri meesha la geliyey sheekha, waad ujeedaan baabuurkii, waad ujeedaan.
Gadaashaas dambe la
Waad ujeedaan walaalayaal, ilaa iyo all the way down gaarigii waa la socodsiiyey walaalayaal. Waa meeshii baan ku soconnaa lagu dilay sheekha. Halkaan weliba xoog bay ku marsiiyeen, xoog baa lagu marsiiyey gaariga, soo ma ya?
Ujeeda, haa, kule aad uga muuqda.
Ya, xoog baa lagu marsiiyey. Waxaad moodaa inuu dagaalamay baad moodaa.
Gaariga halkan baa la geeyaa la yidhi.
Ya.
Meydkuna kolley meelahan buu yaallay.
Meydku meelahan buu yaalla, meydku meelahan buu yaalla. Ya, gaariga xaggee la geeyey?
Meesha taayirka ugu dambeeya hadda ujeedid.
Sax.
Ku istaagay.
Sax.
Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay
Inuu halkan saaran. Inuu soo galgashay iyo inuu soo cararay iyo in la dhigay lama kala garan karo.
Dhaawac maxaa ku yaalla, sida lagu sheegay?
Weli maana sheegin.
Lama sheegin wax dhaawaca oo ku yaalla, lama sheegin. Laakiin saad ujeedaan walaalayaal, baabuurka waa la dilidileeyey, meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa, sooma sheekh? Junkyard baa ka horeysa halkan, meel junkyard ayaa ka horeysa, aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyey baad moodaa, si khasaba in lagu soo geliyey sidaad ujeedaan ayaad moodaa. Sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ah ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkan baa la soo geshay walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkan baa laga helay. Dabcan halkan baa laga helay, halkan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Dad eeriyada yaqaana oo meesha calaamadsaday oo soo diyaarsaday oo say u dili lahaayeen ka soo baaraandegay weeyaan walaalayaal. Dadkan ama isaga yaqaanay ama hawlo ka dhexeeyeen ama ganacsi ka dhexeeyeen baan aaminsanahay anigu haddii ama caddaan ha la sheego ama Talyaani ha la sheego ama Faransiis ha la sheego, ninkan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ayaa dishay. Wayna soo wiidaysteen, meeshana waa soo diyaarsadeen. Waa tana. Waxaa ka hor jeeda baabuurtan. Meeshatan waa meel junkyard weeyaan oo baabuurta haddii la kudmahayo baabuurta burbur. Inooda war waa fiicna. I'm still okay. War waa dhici gaaray, waaba dhacay. Kaad meeshaas warkaad way ku qabtay. Waa meeshaas walaalayaal, baabuurta jaban. War waa dhacay, inaa lilah, wallaahi waa dhacay. Ina anaaba ku dhiban gaaray meeshii. Meesha madaa degan? Meesha madaa degan?
Meesha madog malaha degtee.
Meeshaan madaa degan horta?
Yeah.
Meesha madaa degan? Iiga warran meesha junkyardka, iiga warran. Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay.
Haye.
Waa familkayaga.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysa baan filahayaa Jimcihii.
Haye.
Waa 7:30 markii cisho uu tujiyey.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka wuu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa.
Haye.
99% markuu salaada cishaa uu tujiyo Sunnuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Qofka is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay.
Haye.
Sidii uuna kusoo baxay.
Haye.
Amar degdeg uu kusii telefoonka kusoo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaahay baa og.
Laakiin telefoon important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacdo qof isaga ka soo baxaya ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Kolba dad yaqaanay. Telefoon baa soo dhacay, raggii la tukanayay isaga ka dambeeyey oo
Badanaaba Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan.
Adigu waa Soomaali u badi.
As we don't know, Allah Laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay.
Laakiin qiyaastii yani.
Wuuna soo baxay baa dhan dadkii masaajid kula tukaday. Markii baan ugu dambeysay la arkay.
Isaga?
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan.
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekha, yaa halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen.
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya.
Kan naga dambe way xireen, haa.
Ayo, gudaha hoosta ka xirteen?
Maya, bannaankay ka xireen. Si loo arkin gaariga.
Banaanka ka xireen. Quful Quful bay ku xireen.
Maya, shabaqaana ku xirnaa dee. Qof ma is haysan. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaq ka arkay gaari halkaa yaalo.
Shabaqaan ku arkay?
Shabaqaasuu ka arkay gaariga dadka reer Haa.
Shabaqaan. Shabaqaan banaanka ah.
Haa, si kale albaabka
Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo.
Meesha waddadu marahayay gaariga buluug uu arkay, yellow halkaa ka arkay, marka calaamadda ka arkay yellow gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan waddadaasuu marayay wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yellow halkaa yaalo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah. Ya dad intee la eg baa raadinay? 70 meeyaa raadinayay?
Labaatan ku raadinayna.
70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay.
Ku raadinayna.
Waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, alla mahdi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqti summer winter la joogaaye. Haddii caleenta ahaani lahayn
Oo green ay ahaan lahayd.
Si lagu arka dhib ay ahaan lahayd.
Lama heleen.
Lama helen.
Sax, laakiin Ilaahay qudradiisa dhiig isma qariyo ilaa.
Dhiiggiisa qofka muslimka ah
Dhiiggiisa isma qariyo, oo xalaalka ah isma qariyo.
Isma qariyo. Sidii baa lagu helay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaa naga dhib banaan lahayd inaan meydkiisan la Asana maqnaan lahaa, efforts badan uu gali lahaa, saana lagu weyn lahaa.
aan la helin.
Waxaa dhacda waddankan boqolaal sano kadib, 30 sano, 40 sano, waxaa laga soo saaraa webiyada iyo badaha gawaari qof lagu riday baa laga soo saaraa. Forensic files dib lagu furaa oo lala sameeya, la ogaada qofka DNA in qofka ahaa. Alxamdulilah, hadda meydka waa la helay. Alla subxaana watacaala u baryaynaa.
Walaalkayow, laakiin Walaalkayow, fiiri, baabuurkan khasab baa horta lagu geliyay meesha tan iyo ciriiri iyo xoog iyo ama roob yarna waa jiraa, laakiin xoog baa baabuurka sa halkaa agta lagu geliyey.
Dulmigaa geystay.
Qofkan marka halkan albaabkan inta laga soo gashaday halkaa la geystay, waxaan qiyaasayaa meel kale oo aan halkan ahayn in lagu afduubay oo xoog lagu keenay halka kale.
Khasab, meydka ninka banaanku yaalay.
Maya, meeshaan sida lagu soo geliyeyba.
Waa lagu soo geliyey.
Asagoo xirxiran ama xabad lagu hayo ama.
Allahu aclam, anna ma shakira, laakiin waxaan hubnaa in meydka banaanka uu yaalay, so inuu dagaalamay baan umalaynayaa inuu
Oo dagaalamay ama uu asagoo dhaawaca uu galgashay.
Ha, because hadduu meyd banaanka kusoo dilaayeen Gaari ku dhex
Gaari ku dhex jiri lahaa. Maya, waxaan ka wadaa keenitaanka la keenay, marka la keenayaba halka kan Nin afduuban aan qori lagu hayo ama gaarigii inta laga degsaday la soo kaxaystay gaarigii.
Dee qasab. Ninkaan niman tuuga ma ahayn. Ninkaan arrintan arrin isku xiran bay ahayd. Ninkaan in la khaarijiyaa la rabay, lacag iyo dhaqaale waxba lagama rabin. Because tuugada annaga waddanka waa naqaanaa. Kuwa daraakiilyada waxaa isdila aalaa 99% kuwa daraagisyaalka carruurta isdila. Soo marka kuwa isdila waa kuwa dadka waaweyn ee la rabo wanted listiga ah. Dhaqaale lagama rabo, waa la khaarijiyaa. Dhaqaalihiisa qofka dadka soo dirsaday ayaa bixiyo.
Ayaa bixiya.
Ay waxba kama rabaan, haa.
Keliya asaga in la dhaafiyo Si ganacsigii ka dhexeeyey ama hawshii ka dhexaysay ama adigu wixii ama Ma dhihi karno, laakiin adigu waxaad leedahay ninka kan dad ay wax ka dhexeeyeen ama dad maaragtay wax ka damacsan.
Bis adduunyada. Allahu aclam. Annagu hadda Soomaali ma dhihi karno. At least ninkan arrintaa arrin plan laga shaqeeyay bay ahayd, ninkan in lagu
Dee waaba caddaayo meesha lagu xirtay albaabka, fiiri.
Ha, that's That's it.
Albaabkan ma aaminsan tahay in ninkan iskama keenini?
Waxaan aaminsanahay
Albaabkan uu meeshuu keensanayo uu yaqaano maqolata.
Ninkan caddaan ajnabi waxba kama dhexeeyaano. Madow, black American waxba kama dhexeeyaano. Caddaanka waddankan dowladdan waxaa jirto sharci baa jiro oo qofka haddii at least lagu helo terrorist act ama at least waxyaaba argagixisnimo uu ku jiro.
Saan sheegaya shalay sheegayay, ha.
Waddankan waxaa la sameeyaa qofka waddanka way soo qabtaan, way baaraan. Asaga ma rabaana, waxay raadeen intuu xiriir la leeyahay si ay u helaan xertiisa, wixiisu, programkaas raadiyaan, Waxaasay raadiyaan.
xertiisa, ardadiisa, asaga meeluu soo maray, macallimiintiisii, ma Bin Laden buu wax ka bartay, ma Tora Bora iyo Afghanistan buu ka soo dagaalamay, taariikhdiisi baa la baaray.
Intuu Asaga micnaha asana uu programka uu ku shubay ayay raadiyaan oo source badan bay ka raadiyaan qofkaas si ay u helaan ila dheer.
Teeda kale, haddii la qabto qofka qofka haddii la qabto Qofka haddii la qabto, kaarkaa la siinayaa waalidkiisa waa dadkaaga wax baa leeyahay.
Laakiin waddankan dowladdu wax ma disho. May, waddankan
Hadda Sheekh Maxamed Idriis oo kale, adeerna dhaaf bay dheheen America. Sheekh Kaarshihi haddii la kudma bor maya, Portland oo kale, maya.
Aduu Hana gelin, soo ognahay.
Maya, maya, Intay soo kaxeeyeen halkaan kumay saceejin.
Maya, kumayse waddankan dowladda cidna
Sheekh Kaarshe halkaan oo kale kumay saceejin. Walaalow, waxbaad isdaba marisay, waxbaan kugu haysanaa, dunuub baan kugu haysanaa, na dhaaf bay dheheen.
Heri.
Fiiri, ama immigration ha ku haysteen ama xoolaha ku haysteen ama adduunyaha ku haysteen, adeerow gacali, dalkaaga aad bay dheheen. Miyay dileen? May. America dowlad baa ku dilaysa, waa been, waa been. Sheekhaana wuxuu leeyahay arrintaas waa been. Ma governorka iyo mayorka inta kusoo raadsa godkan kugu ridiyey?
Ninkaan caddaan ma dilin.
Madowna ma dilin.
Sax.
Ciddii disha Allahu aclam. Annagu hadda Soomaaliya ma dhihi karno oo Maya, annagu hadda Fiiri, annagu ehelkiisaan ahay.
Anaa kule Soomaali baa dishay. Waayo, okay. Fiiri, horta dambiile qabiil ma laha, Soomaalina maaha.
Fiiri. Shakhsiga dilay waa la heli doonaa.
Sax.
Insha Allah, Allah kasoo ifbixin doono.
Walaalow, fiiri. Albaabkan Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda samaynayaa.
Albaabkan inta wadadaas ninka ka soo gudbay, ninka inta soo geliyay albaabkan soo gashaday, xirtay albaabkan, halkaa ninka shiikha la tegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan waa ninkan wuu ogaa meeshaan inay qashin qub tahay. Okay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waa u midaysan tahay sheeqan dhibka loo geystay.
Ka gudub. Ama Soomaali ahaado ama caddaan ahaado, in la soo qabto.
It doesn't matter. Tuug qofkii dhib geystay waa tuug, shaqo kuma laha Soomaaliga.
Ka gudub. Okay. Adiga marka waxaad aaminsan tahay qof wax ka dhexeeyaan ama yaqaanaa soo wacay, waa qorshe, wax qorshaysan bay ahayd.
Balaanu ahaa.
Sax.
Tuugada waddankan markay wax dilayso way istaagtaa, gas station ay istaagtaa, waxay kaa bari kaga waa kaa tagtaa.
Sax.
So this was planned. Waxaan wax laga
Haddaad siisid ID-gaaga iyo haddaad kaararkaaga iyo lacagta iyo kaashka iyo Kuma dilayaan.
That's it. That's it, ah. Annagu maanaan arag weli qof noocaa loo dilay oo Soomaaliya waddankaa joogo maanaan Maana
Oo saan loo dilay. Oo halkaa cidlada alla geystay, bartaa cidlada alla geystay.
Waxaa dhirtaan oo dhan waxaa ka
Fiiri meesha baabuurta soo galgashay arag, baabuurta soo galgashay arag. Sheekha meydkiisana meeshaan sokaa laga helay, laakiin gasada ilaa iyo meesha u dambaysa sheekha la tageen, all the way down. Laakiin sheekha meelahan dhexe oo soke ayaa meydkiisa, walaalayaa, laga helay oo uu soo galgashay baan anu qiyaasay markii hore inuu soo galgashay.
Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haddana dowladdaa ku jirta.
Anu wada duceyna, dowladdaa ku jirta.
Qofkii yaqaana ama information ka haya ama ama qiyaasaya qof dilay ama war maqlay ama information haya ama qiyaasaya qof yani colaadi ay ka dhaxaysay oo uu isleeyahay waa dilay, walaalow ha qarin.
Riwaadana
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: "Walaa taktumu shahaada", markhaatiga ha qarinina Ilaahay yidhi. "Waman yaktumha fainahu aathimun qalbi." Qofkii qariya waa qof waa fiiri, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdathan mise muxdithan." Nacaladaha ku dhacda qofkii qof dambiile ah oo criminal ah oo dile ah oo dhiigyacaba oo qaatila qariya. Walaalow, naxariista Ilaahay inuu ku siiyo haddaad og tahay qof ninka maskiinka oo sheekha oo imaamka ka qayb qaatay dilkiisii oo goobjoog ka ahaa ama taleefannada wax ka hayay ama halkan wax ka keenay ama saaxiib la'ah ama sir yar ka haya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Arraxmaan, sheeg, sheeg oo u sheeg dowladda, u sheeg oo Soomaalida u sheeg, oo haddaad baqaysid tartiib dadka u sheeg: war ninkaa hebelaan qiyaasaya, ha dhaho dowladdu, ha sheegto. War kii dilayow isdhiib. War kii goobjoog ahaa oo aan isaga wax ka dilinoo laakiin iskala socdayow sheeg. Xataa lacag iyo abaalmarin baa lagu siinaya qofkii soo sheega.
Abaalmarin.
Qofkii soo sheega abaalmarin 50,000, 60,000, 100,000 baan ku siinaynaa. Qofkii soo sheega abaalmarin baad nagu leedahay. Soo sheeg walaalkayow, soo sheeg walaalkayow.
Adi haddaad la socotay, aad la socotay qofkaa dadka geysanayay ama waxaad ka og tahay, haddaadan gacanta geysan waad nala soo xiriiri kartaa.
Sax.
Wax alla wixii adi aad dhaqaale aragtona ku siinayna si informationkaas bis aan Yeelay maanta tan Sheekh Maxamed lagu sameeyey haddaa la istaagi waayo, waxay noqonaysaa waxaan waddan lagu furanto.
Bas informationkaaga in la helo. Sax. Sax.
Hal doorka ummadda Soomaaliyeed ama culummadii haddee maalinba halkii indhaha ummadda hal u ahaabaa indhaha laga tuurayaa.
Sax.
Waxaan waddo socotay noqonaysaa marka waa in loo istaago.
Sax. Waxaan taagannahay meeshii lagu dilay Sheekh Maxamed Xasan, waa all the way down meeshaas.
Jaaliyadda Soomaaliyeed.
Albaabkii laga soo galay waa kana, hoostay ka xirteen. Sheekh halkaasay la tageen, bannaankaas cidladaa bay la tageen, halkaasay ku dileen. Gaarigii halkaasuu ku jiray. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa halkan waddadan baabuurtu maraysa soo istaagtay, baabuurkii bay halkaa ka arkeen. Marka ninkaas Allah u naxariisto baan leenahay. Waa tana waddadii iyo goobtii. Waa tana goobtii, walaalayaal, lagu dilay sheekha. Wakaas haddii la kuidmaayo albaabka halkaanay ka galeen. Waddadii Joyce waa tana. Aniga gaarigayga wakaas dambe, sheekhan waa kana. Halkaanay yimaadeen, halkaanay ka galeen, gudahay geysteen. Maalintii labaad Soomaali ilaa 70meeye ah ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay u dirtay inay baaritaan ku sameeyaan waddooyinka kala duwan ee magaaladaasi Columbus. Hadda saas awgeed Soomaali marka halkaan soconaysa oo halkaan maraysa ayaa halkaan fiiriyey oo halkaan shabaqan ayay waxay ka arkeen baabuurkii sheekhu uu watay ayay ka arkeen oo taagan meeshaas aad iyo aadka u fog ood halkaa aad u jeedaan. Kabacdina booliska ayay waceen, sidaas ayay ku yimaadeen oo dowladdii ay ku timid. Waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ayaguna haddeetaan meeshii galahaya. Marka sheekha meeshii lagu dilay waa war waa walaalkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii alwagardhiciy, war maasha Allah, war waa profesorkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii, war waa profesorkii. Professor, waa ku salaam, waa ku salaam.
Marka walaalayaal, waa tanaa goobtii weeyaan oo ay sii gelayaan aqoon-yahanadii iyo culimmadii Soomaaliyeed. Haddii la kudmahayo, waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Halkan ayay la soo aadeen. Waa arrin qorshaysan, waa amrun dubira bileyl. Anigu waxaan aaminsanahay caddaan ma dilin, waxaan aaminsanahay madow ma dilin, waxaa dilay Soomaali inta soo qorshaystay oo soo kaxaystay, haddii la kudmahayo, halkaa luuqluuqa la galay oo ku ceejiyey, kabacdina ku soo xiray albaabkaas aad ujeedaan ayay ku soo xireen. Walaalkayna saasuu aaminsan yahay in caddaan iyo madow midna uusan dilin. Ugu dambaynta, maxaa Soomaali leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed, sheekho isuga kuu socday.
Ninkan waa sheekha ayay qaraaba yihiin. Maxaad leedahay Soomaali? Maxaad leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan
Ha qarin ka dilay, aduu ku dilaya berito.
Kan ninkaa dilay Aduu beri ku dilaya.
Aduu ku dili berito. Nacam.
Gacan dhiig ehel ma aha, qaraabo ma aha. Maanta haddaa la soo adeegsada, berit adaa lagu soo adeegsanaya. So gacmaha isqabsanno. Ninka haldoorka indhaha ka tuuro, aduu berit indhaha ka tuuraya. Sheekh Maxamed waa ina la helaa dadkii dilay, waa in cadaalad la hor keenaa. Ummadda Soomaaliyeed daa loo midoobo. Waxyaabaha la wadwada ayadoona la helin weli caddeemihii iyo dowladda baaritaankeeda ay ku jirta, yaana laga hordhicin oo kiiska faamilka cadaalad lagu raadinayo sheekha yaan la carqaladaynin, ummaddan yaan la kala geynin. Qofkii daalim ah, qofka daalimka ah qabiil ma lahan, dhib buu geystay asaa. Dowlad baa waddanka ka jirto, odayaal iyo xeerbeegta waddanka kama jiraan. Sharciga baa qofka wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee gobolka dadkan degan yaana la kala geynin. Tuugada reerkii raba ha ahaadaan, ama Soomaali ha aadaan ama ajnabi ha ahaadaan, idhaasina maar annaga waxba nooma kala duwno. Sheekhaa ninkii dilay waa in cadaalad la hor keenaa. Taabaan annagu aan raadinayna, taabaan u taagannahay. Waxaan maqlahay communityga Soomaalida in Soomaali baa dishay iyo Soomaali baa saan ah. Annagu hadda kuma ku dabaabi karno oo annagu cilmu qaayib ma nihin, laakiin waxaan caddaynaynaa inuusan ninkaa ajnabi iyo caddaan iyo madow isan shaqo ku lahayn. Ciddii shaqo ku lahayn ay soo bixi doonto. Ilaa baaritaankana kama hor dhacayno, maxaa yeelay ninkaa madow waxba kalama dhexeeyaan, caddaan waxba kalama dhexeeyaana, dadkeena wax kala dhexeeyaan. Soo ciddii dishay Allahu aclam.
Ninku meeshan muxuu ku halkaas ma Soomaali taragalayaalkaas ma Soomaali ba? Hadda waxaa naga soo horjeeda waa ganacsi Soomaaliyeed. Waxaa taragalayaal Soomaaliya miya?
Labada qayb dhan bakana Soomaaliya.
Qaybtaan iyo qaybtii hore aan soo marnayba.
Marka qaybtaan inta ka bilaabato ilaa iyo 17ka inta udhexayso, like waxaa waa quarter mile. Quarter milekaas waxaa waa junkyard.
Junkyard. Meel baabuurta qashinka.
Gawaarida qashinka, trashka dhan lagu la keeno waaye.
Waa kan laga bilaabo ilaa iyo 17ka ilaa laga gaaro.
meesha 17ka. Quarter mile waaye.
Sax. Marka waa qashin, laakiin ganacsiga halkaa ka soo jeeda ninkan Ganacsiga halkaa ka soo jeeda oo taraaglayaalka ah waa Soomaali.
Labada dhinac wadada waxa ka saaran. Soomaali waa.
Kuwa ku xiga oo halkaas fog ayaguna ku yaallane waa Soomaali. Marka waxaan oo dhan, marka ninkaan isku halayn buu halkaan u yimid.
Maya, umusu imaanin meeshaan. Junkyardka magaaladan qaybtaan hor ku yaal kan waaye. Meesha ugu fudud ee gawaarida la dhigi karo trashka.
Qashinka baabuurta dowladda miyaa meesha tan?
May, junkyard waa qolooyin caddaana iskale, odayaal. Marka qaybtaan caddaan
Laakiin wuxuu geliyey ha qaybtaan caddaan ma lahan. Ha, qaybtaan caddaan ma lahan.
Qaybtaan waa qayb yar ee ka go'an labada guddi way go'an tahay. Qaybtaan junkyardkana way ka go'an tahay. Qaybtaas intaa cad ee beerahana way ka go'an tahay.
Marka waa meel la soo saansaday.
Maya, waa qayb faliiqa. Fiiri, dhinacan waxaa ka mara shabaq, dhinacan waxaa ka mara jiingad.
Dhinacaana derbigaas baa ka xira oo xagga waa xiranta.
Shabaq kale ka xiran.
Dhinacaasna shabaqaas.
Faliiq ah, marka cidna aysan deganeen oo
Oo cidlo ah oo dad oo malaha dad badan ay ku khaarijiyeen. Adigu waa dad maaragtay, yani wax la soo qorshay.
Maya, meesha ugu fudud ee wax ku qarin karaan la noqoto ayagu.
Marka waa dad criminals oo dembiilayaal oo yaqaana eriyada.
Waxaan leen isku xiran buu ahaa, niman kala yaqaana eriyada oo yaqaano waay.
Waa niman yaqaana oo criminals ah. Baaritaankii ayaan ku jirnaa, akhyaarta sharafta lahay. Qof kasta oo way walaalkay, qof kasta oo og, qof kasta oo garanaya, qof kasta oo maqlay qof dilay, ka qayb qaatay, saaxiib la ah, walaale soo sheeg, soo sheeg. La soo xiriir Somali community, la soo xiriir masaajidyada, la soo xiriir wadaadada, la soo xiriir local police, la soo xiriir. Abaalmarin baa lagu siinayaa, abaalmarin baa lagu siinaya. Marka Soomaalidu, walaalayaal, meesha aan idiin soo wiro, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waddada Choice hadda anigu waa ku kufay, aniga laftigay waa ku kufay, waa ku dhac baan ku idhi meeshii haddii la ku idmaayo. Inkastoo dee dowladdu ay baaratay, haddana meeshii waan ku kufayo, baq baan ku idhi haddii la ku idmaayo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Marka walaalayaal, waa kuwaanaa ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay meesha, waa kanaa. Kuwaas waa taraaglayaal, kuwaas ku xigana waa taraaglayaal. Waa saldhig meel goob ganacsi oo baabuurta Soomaalidu, nin baa kiraysanaya dhulkan ama iska leh. Marka habeenkii ama bishii Soomaalida wuxuu ka qaadaya taraaglayaalka $100 ama $200. Marka qofku markuu yimaado ayuu taraagiisii halkan buu dhiganahayaa, magaaladu aadaya. Marka kanna Soomaali baa iska leh. Kuwaas aad ujeedidna waa Soomaali. Waxaa ujeedaan waa all the way down ganacsigoodii Soomaalida haddii la kudmahayo, all the way down.
Yaa walaalle, walaalle, khayr baan ku rajaynaya. Yaa walaalle, haye haye. Marka shiikha xagga lagala yimid, qiyaasta masaajidkuu ka yimid, marka xaggii kala yimaadeen, saxa, masaajid xaggii kala yimaadeen. Haa, layrka waa u jeeda halka. Haa, sax sax sax. Waayo walaalkii waa soo baxay. Okay, marka walaalahay qiimaha leeyahow, waad u jeedaan, waxaas waa ganacsiga Soomaaliyeed, halkaana waa ganacsiga Soomaaliyeed. Sheekha dabcan dee masaajidyadii iyo Soomaalidii xaggay jiraan. Adiga masaajidka uu degan yahay sheekhu, masaajidka uu ka yimid ama ceshihii uu ku tukaday, wuxuu aan qiyaasayaa inuu jiro ilaa iyo, maxaan dhahaa, 2 mayl miyaan dhahaa, maxaan dhahaa, 3 mayl miyaan dhahaa, 4 miles miyaan dhahaa ayuu jiraa Masjid Abu Hurayra, oo ah masaajidkii aan dhisay anigu 2007kii, kabacdina ay ugala wareegeen rag Soomaaliyeed, haddii Ilahay ku idmahayo, oo hadda gacanta ku haya Masjid Salaama. Kuwaasna sheekhu uu kala wareegay, isagu uu kala wareegay. Marka sheekha anigu masaajidka waa ugu tagi jiray, waana la tukan jiray, waana u duceeyey. Ilaahayna ha u naxariisto. Haddana waxaan baaritaan ugu jirnaa ciddii dishay iyo, haddii Ilahay ku idmahayo, ciddii ka qayb qaadatay dilkiisa. Waad u jeedaan meesha jiqda ah oo loola soo galay, meesha jiqda ah, taraagyadii waa kuwaas, waddadaasa lagala soo leexday, waa lasoo afduubay dabcan, xoog iyo qori baa lagu soo kaxiyey dabcan, khasab baa halkan lagu soo geliyey. Waxaan waa meel cidlo ah, halkaasna dabcan waa meel cidlo ah, iyaduna waa dhinac kale. Marka meel cidlo ciisala ah bay meesha ogtahay lala yimid. Goobta waa goob habeena baa la soo afduubay sheekha. Marka meeshii baabuurta waa kuwaana, saad ujeedaan, kan waa aniga baabuurkayga weeyaan. Marka Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan. Aan ismaqalna adiga professore, haddii Ilahay kudmaayo. Ah, ya adeer gacliye, maya, insha Allahu laa khawfun calayhim. Waa bastooladayda inay cabaysta weeye. Niyow dhibkay haysta, waa soo gatay bastoolad, laakiin sida loo rido ma aqaano. Marka waa inaan training qaato. Ha.
Labaad oo anu ka baqay in cadowga aadaan waa adiga.
Ina adeer uu soo duceey, Ilaahay hay badbaadiyo, adigana ha ku badbaadiyo. Maya, waa soo baxaya, waa soo baxaya, waa soo baxaya. Waayo yaa lay dilin anigana. Marka meesha la keensaday sheekha waa meeshan cidlada weeyaan. Albaabkan baa laga galay. Marka walaalayaal, albaabkan baa laga galay. Soomaalidii wataas baarki, taraagyadii kale waa kuwaasa. Meeshan waa cidlo, waa junkyard. Aan kor kaa tuso, kor aan kaa tuso. Wakaa meel baabuurta la dhigto weeyaan. Saad u jeedaan, waa meel cidlaa, baabuurta jajabtay. Waana dhul aad u weyn oo cidlo ah. Magaalo weyn weeye. Ka gees ka gees baan ku geyn karaa. Marka u fiirso, derbigaana u dhexeeya, way xiran tahay halkan derbiga meeshay la galeen. Halkan waa xiran tahay, waa kala xiran tahay oo derbigan sheekha meesha ka derbigan gadaashiisa ayuu noqonaya albaabka ay la galeen. Waa kana, waa kana walaalayaal, waad u jeedaan. Waa kana walaalayaal, waa goobta cirsiceelada ah. Booliisku waa yimaadeen. Marka waa kana walaalayaal, ninka Soomaalida jaaliyadeedu waxay dirtay ilaa iyo 70 qof baa la diray. 70kii qof marka haddii la ku idmahayo, halkan ayay ka arkeen shabaqan aad u jeedaan. Wiil marahaya ama oday marahaya ama nin Soomaaliyeed oo weliba saleysha qaraabe ahayn ayaa halkan ka arkay. Marka vankii wuxuu yaallay geedkan gadaashiisaas ayuu yaallay. Marka Allahu naxariista sheekhii. Waxaan aaminsanahay anigu waxaa dilay dad Soomaaliyeed baa anigu aaminsanahay. Halkaanaan ku kufay, halkaanaan isiri fuul oo junkyardka fuul, halkaanaan ku kufay, gacmahay ay ku dhaceen. Marka halkan baa sheekhii lala galay. Waa kuwaana walaalayaal, waddadii waa tana, waa tana walaalayaal, waa tana walaalayaal. Talow baabuurkan, taayirkan waa kana junkyardkii dhinaciisa kale oo kaas. Marka waa kana baabuurkiisii. Halkan xoog dabcan in lagu geliyo waad ujeedaa, xoog in lagu socodsiinayo waad ujeedaa. Baabuurka khasab lagu geliyey waad ujeedaa walaalayaal, waad ujeedaan walaalayaal. Halkan buu baabuurkii galay. Waa kana raadkiisi baabuurka raadkiisi waa kana walaalayaal, raadkiisi waa kana walaalayaal, waa kana raadkiisi baabuurka, raadkiisi all the way down gudaha lala tagay sheekha. Allahu naxariisto. Waad ujeedaan walaalayaal, waa Soomaali 99 percentage anigu saan aaminsanahay. Waxa kan sameeyey saan anigu aan aaminsanahay shakhsiyan, haddaan Soomaali maryooley aqaano oo ay ku jiraan manaxayaal gafa dhiigga jaqa, halkan bay keensadeen walaalayaal. Saad ujeedaan Soomaaliyey, waad ujeedaan halkaas dhulkaas jiqda ah waad ujeedaan walaalayaal. Xataa Ilaahay ma waafajin, way kala carareen dabcan. Ilaahay ma waafajin inay meydkii ama meelaha ku ridaan ama gaarigii meelahaasay rabeen, meelaha inay ku qariyaan ayay rabeen. Oo meesha tan haddii all the way down la socdo oo gadaal laga socdo, yani waxaad arkaysaa Yacni wax arki lahaa muddo badan ma ay jirto, sidii ay unoo sheegay inankii kale, laakiin Ilaahay ma solonsiin. Gaarigii miyaa u socon waayey? Ma dembiilaha oo marka uu dembiga galo dhiigga daadiyo inkaari ku dhacdo, argagax uu ku dhaco miyaa? Dabcan waad u jeedaan waxaasoo dhan meydkiisii halkaas oo idil uu geli karay, walaalayaal. Markaasaad ujeedaan meelahaas ayay ku talagaleen inay geliyaan maca baabuurka, maca asaga meydkiisa. Ilaahay ma waafajin, walaalayaal. Marka waad ujeedaan, haddaan gadaal ka soo sawiro, walaalayaal, goobtii lagu dilay sheekha weeyaan halka kan, Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariisto, oo meydkiisii baabuurka halkan buu yimid. Kana waa kana junkyardkii, walaalayaal, waa junkyardkan, derbigan baa u dhexeeya. Dabcan waxay isku dayeen inay meelahan galaan ama ay ku ridaan ama ay ka dusiyaan miyay isku dayeen? Kolba shiingadu halkan waa fuuqsan tahay. Saad ujeedaan, meeshan waa baabuurta shishabtay, derbigaasaa u dhexeeya haddii Ilahay kudmahayo. Dabcan kan jiingadan waa la fujiyey. I don't know waxay u fujiyeen, ma meydka ayay rabeen inay geliyaan oo halkaa ku tuuraan? I don't know waxay ka wadeen. Si kastaba haatee, Allah u naxariisto. 99% anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan, personally, Soomaali inay dishay baan aaminsanahay. Saad ujeedaan baa wax xoolaa lagama dhicin ilaa hadda oo nimankan dilay, si uu kuu tilmaamaya sheekhaasi. Habka ay wax u dilaan madowga iyo caddaanku ma ahayn. Waa kana baabuurkii, halkaanuu yimid, halkaanuu yimid baabuurkii. Waa kaa raadkiisi, dib baan kuu qaadsiinahayaa. Waa kana, walaalayaal, idinkuna caqligiina ka shaqaysiiya, fikraddiina ka dhiibta sida loo dilay. Laakiin baabu sheekhu meydkiisu halkaasuu yaallay sida ay sheegeen. Marka la ii sheegay oo dhulku yaallay la yidhi, waxaan qiyaasay anigu, waxaan qiyaasay markii la ii sheegay, saad ujeedaan, sheekha meydkiisu meelahan buu yaallay. Waxaa la ii sheegay si waxaan qiyaasay inuu ama dagaalamay ama isdifaacay ayaan, ama markii la dilay kabacdi uu gaarigii ka soo dhacay oo galgashay intii naftu ama isagoo naftu ka dhicin ay ka tageen, laakiin uu iska soo tuuray gaarigii ama uu galgashay, sababtoo ah dad degdegsan bay ayay ahaayeen. Saad ujeedaan, walaalayaal, waa tana, waa goobtii lagu dilay sheekha, Allah u naxariistay. Baabuurka xoog iyo khasab lagu geliyey oo dhirtaas uu baabuurku taraaray oo simbirraxooday oo aad u jeedaan, walaalayaal. Inna lillahi وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Allah u naxariisto walaalkeen imaamkii Masjid Abu Hurayra, Sheekh Maxamed Xasan, oo halkaani ay tahay goobtii lagu dilay. Albaabkaasna way xireen markii ay tageen, laakiin Soomaalidii xaafadda ee 70-ka qof ahayd oo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo masaajidyadu ay bilaabeen baaritaanka ayaa halkaa laba qof oo istaagtay ama hal qof oo halkaa istaagay, shabaqaas ayuu istaagay oo bannaanka waddada ah. Kabacdina wuxuu arkay gaarigii oo halkaas yaalla. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda, waxaan ka codsanaya inay inta Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsadaan. Waad og tihiin, waad og tihiin kuwa dilay, ha qarinin. Ilaahay ka baq, ittaqi illaah, xasuusa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. War xasuusta, war waad isdishaan, war waa ognahay Minneapolis waa isdishaan, war Canada waa isku dishaan, war meel walba Seattle waa isku dishaan, war meel walba waa isku khaarijisaan, war Koonfur Afrika waa isku khaarijisaan, war Kenya waa isku dishaan, war dalkiinni waa isku soo disheen. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, sheega, ha qarinin, ha qarinin. Wallaahi uma wallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma laa yanfac maalun walaa banuun buu ku fadaxayn. Haddaad wax ka qarisid, markhaati aad ahayd ama og tahay ama nin ay wax ka dhexeeyeen oo u dhaarsana oo rabay inuu dilo ama u dhaaranayay ama yiri waa khaarijinaya, haddaadan sheegin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maarad kula xisaabtamaya maalinta qiyaame. Soo sheeg, walaalkayow, ajar iyo abaalna adduunya aakhira waad helaysaa. Annaguna maaragtay maal baan ku siinaynaa oo xoolaan ku siinaynaa oo abaalgud baan ku siinaynaa oo Ilaahay og yahay oo markhaati ka yahay, abaalgud baan ku siinaynaa. 10,000 haddii lagu yidhi, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 baan ku siinaynaa. 50, 50,000 baan dhignaa haddii Ilaahay kudmaayo. 100,000 baa lagu siinhayaa. Sheeg, walaalkayow, ha qarinin qofkaas dembiilaha ee dilay walaalkaa muslimka. Almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalkayow, ha qarinin, walaalkayow, daalimka ha qarinin. Ninkii sheekha ahaa, sheekhii magaalada, sheekhii imaamkii magaalada, imaamkii iyo sheekhii iyo ganacsadihii magaalada, iskuulka Islaamka ninkii furtay weeye, dugsiga Qur-aanka ninkii hayay weeye, masaajidka ninkii hayay weeye, daycareka carruurta ninkii hayay weeye. Ittaqu Allah, ittaqu Allah, ittaqu Allah. Soo sheeg, ha qarinin, ha qarinin. Mujrim dembiila ha qarinin. Haddaad qarisid la mid baa tahay, wallaahi uma wallaahi la mid baa tahay, wallaahi uma wallaahi la mid baa tahay. Waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehel iyo qaraabo waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Ehel iyo qaraabo iyo Soomaali weyn waxaan leeyahay Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Halkaanna dad baa iskale oo lama geli karo. Halkaanna waad ujeedaan. Marka walaalayaal, halkaas anigana bal intaan meesha tan laygu khaarijin waan isaga baxayaa, laakiin ninka halkaan yimid waa nin yaqaana meesha tan. Meesha tanna Soomaali baa degan, wa kuwaas ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliya baabuurtoodii. Dhinaca kalena ayagaa ganacsiga ku haystaa. Halkani waa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Moxamed Xasan oo ku taalla waddadaasi Joyce weeyaan. Intaas ayaan inkugu kaga tegayaa. Dabcan aaskii ayaa inoo yaalla insha Allahu tacaala. Waxaan sugnaa waa aaskiisii iyo sidii aan uga qayb qaadan lahayn kulligeen. Waxaan leenahay walaalayaal, dembiilayaalka ha qaranina, guryaha ku haysanina, dalka ha ka dhoofinina. Waxaad caado u leedihiin Soomaalida Columbus, Minneapolis iyo Canada, ninka mujrimka oo dembiilaha oo haldoorka dilahaya waad dhoofisaan, waad qarisaan, Kuubaad ka dhoofisaan, waxaad ka dhoofisaan Canadaad ka dhoofisaan. Waxaan codsanaynaa inaad soo sheegtid, inaad qarinin wiilkaaga hadduu yahay, adeerkaa hadduu yahay, in adeerkaa hadduu yahay, qabiilkaaga hadduu yahay, soo sheeg walaalkayow. Ninka walaalkaaga muslimka ah oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisu xaaraanta kaa tahay ninka dilay, weliba imaamkii dilay, weliba ninkii carruurta tarbiyeynayey, iskuulka islaamiga u furay, daycare-ka u hayay, dugsiga qur-aanka u hayay, u adimayey, u khudbaynhayey, af Carabi iyo af Ingiliish ka khudbaynhayey, soo sheeg. Intaas ayaan uga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkani waa goobtii lagu dilay Imaam Moxamed Xasan, sheekhii masjidka Masjid Abu Hurayra lagu masaajidkiisa, sheekhii lagu meeshii lagu dilay waa halka kan walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
16 ilaa iyo 24, 28, 32 wiil baa dhimatay inta anugu aan aqaano baa la xaliyey oo keli ah. Intii kaleeto waxay noqdeen wax la cold case bay noqdeen, waa la iska tuura. Maanta waxay naga dhintay imaamkii inoogu muhiimsanaa baa inaga dhintay. Haddii aanan helinin, tomorrow mid kalea ku xiga, saadana mid kalea ku xiga. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay innagu inaynu awooddeenna isticmaallo. Dad Maraykana baynu nahay, waddankan baan degannahay, waynu codaynaa. Dadka aan u codaynayno maxay inoo qabtaan inaan isweydiino? Su-aashu weeye inaanu marka aanu aamino oo aanu isu nimaadno, aan ka tashanno codkeenna. Waxaa leedahay Ohio cid aysan u codayn madaxweyne ma noqoto. Waxaa Columbus la dhahaa Soomaali xisbi aysan u codayn ma guulaysto. Annaga maxaa marka hal xisbina daba dhigay? Maxaa hal groupna daba dhigay? Waxaynu u baahanay inaan tashanno wixii dani noogu jirto, wixii ilmaheena dan ugu jirto, waxaan qabsan karno inaan wada qabsanno, inaan shaqaysanno, inaan is aamino. Ninka shiikha halkaas taagan waa nin shiikha, qur-aan buu yaqaanaa, waa in la aaminaa. Ninka siyaasiga wax garanaya waa in la aaminaa. Waagii hore inaan idinku dhalan, intiina badan meesha fadhida, waxaa la dhihi jiray Soomaalidu waa talakeen iyo tala raac, laakiin hadda waxaanu noqonay talakeen iyo tala diid. Kii wax garanaya kaan wax garanaynba waxay noqdeen dad isku dhex yaacay bay noqdeen, bur iyo biyaynu isku noqonay, waa isku dhex daadanay. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa asa Soomaali inaan iska dhaafno kutiri kuteen, inaan is aamino. Dagaal baynu soo gallay, meel xun baynu ka nimid, ummad soo baaba'day baynu nahay. Haddaynaan is aaminin noolaan mayno, haddaynaan walaaloobin waxba ma qabsanayno. Isku dad baynu nahay, walaalaynu nahay, aan is aamino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, Mr. Xasan, khudbada khirada badan aad buu ugu mahadsan yahay. Muhiimaddan u joogno waa keiskii Sheekh Maxamed Xasan Aadam, familkii in loo tacsiyeeyo, condolences waxaa weye la siiyo, action plan iyo waxaan hayno information ah. Imaamiyada waad ka maqasheen, sheekha waxaa weye kelmadiisii, reerkii waad maqasheen macluumaadka idin siiyeen iyo informationka idin siiyeen. Waxa hadda noo qorshaysanoo wadnana waad maqasheen. Fadlan intaasaan haynaa, intaas lagu ekaado, nagana warsuga wixii update oo information masaajidkaad ka helaysaan. Cabdirasaaq markii lasoo waco oo familka ay u xilsaarteen communicationka xagga waxaa weye booliska, directly wuxuu soo wacayaa masjidkuu soo wacayaa. Wixii markaa information oo soo dhaco waxaa laga sheegayaa mimbarka laga sheegaya oo imaamka ama waxa weye mas-uul baa sheegi doono. Marka chainkaasaan ku soconayna insha Allah, chainkaasaana ballan noo ah. Ma garanayno so far xilliga meydka la soo dayn doono, ma naqaano. Number two, we don't know waxaa weeye exactly waxaa weeye xilligii la dilay, waqtiguu dhintay ma garanayno. Ma naqaano so far waxaa weeye yaa dilay. Waxaas hadda waxaa weye hadda la dhex marayo aadka u badan ma garanayno, laakiin waxaan u baahannahay insha Allah tacaala inaan resourcekeena iyo caqligeena iyo awooddeena kulmino.
Qodobkii uu ka hadlay Sheekh Horseed, communityga waxaa loo baahan yahay inaynu waxa isku xirnaano oon iska warqabno. Waxaa dhintay waa sheekh, waa imaam wey. Waad garanaysaa runtii, hadduu maanta nin priest ama waxa weye rabbi dhiman lahaa, caalamka meel walbaa laga maqli lahaa. Marka annaga inaan hooshan weyneyno, meeshaan gaarsiino bay gaaraysaa. Haddaan annaga yaraysano oon iska fududaysano oo innaga nagu ekaato, meel fog ma gaarayso. Marka insha Allah dhegta noo raariciya, xilli walbaan idiin yeerno, saanoo kale isu waxa weye la waco, han loo yimaado, saanoo kale miska ha loo soo buuxiyo. Information baan helaynaa, bartaasaana ka dhaqaaqaynaa waxaa weye biidni Illahi tacaala, waana guulaysan doonaa. Communitygana biidni Illahi tacaala wuu heli doonaa dhiiggii Sheekh Maxamed Xasan, meel cidnana kuma daadan doona biidni Illahi tacaala. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan bixinaynaa laba su'aal, laba su'aal oo media oo laakiin hadduu yahay wax ku saabsan caseka, fadlan hana weydiinna, maxaa yeele caseka weli waxba nagama imaanin. Intaad ogeedeen shan un wey, wax cusub ma jiro. Wax kaloo hadduu jiro oo caseka aan ku saabsanayn, meeshuu investigationkii maraya, laba su'aal aan ka qaadayna insha Allah. Kelmadda ayaan hooseyna.